3 maalin buu saaxiibku xasuusan doonaa markaad aragtay aad dhimato. Only 3 days, only 3 days, 3 maalin bes. Maanta, beri, beri dambe. Maalin koowaad uu ooynaya buu leeyahay, "Wallahi saaxiibkay baa dhintay, saaxiibkay baa dhintay, war ma haysaan." Maalinka saddexaad oo yar aamusaya. Maalinka afraadna suma taqaanaanba, qabrigaagii baad gashay adiga, hawlo kale, nolol kale ku bilaabanaysa, barada halkaasaad ku jirtaa, ma garatay? Adiga Ilahay waa is aragteen, waxyaalihii la qarinaya waa is aragteen, wixii ghaybkii laga sheekeynayay. Aladiina yu'minuuna bilghayb, aladiina yu'minuuna bilghayb. Brotherkii, maanta waxaan aaminsanahay lacagta rumaysannahay, maanta Maraykana rumaysan, Maraykan waxaa leenahay maanta ninka Maraykan tagaa noloshii ninka Maraykan taga maanta, laakiin aakhiro, aakhiro iyo geeri, Maraykan ninka taga maanta waxaa weeye waa la soo dhaweynayaa. Wallahi, wallahi, dadkay soo raacaya ay soo follow gareen wax kale igama faa'iideeyaan. Ilahay ma nooga sheekeynaya bas. Allah huwa alkhaaliq jala jalaaluhu, laa khaaliqa ila Allah. Huwa alraasiqu jala jalaaluhu, laa raasiqa ila Allah. Alxaafidu huwa Allah, laa xaafida ila Allah. Almaaliku huwa Allah. Mulkiga iyo maamulka Ilahay bas. Cidka waxa kale oo aan ka sheekeyn karaa ma jirtaani. Haddaad follow soo dhahdo, brother, meeshan waa laga ducaystaa, meeshan waxaa waaye dhalinyarada maarata laga tawajihiyaa, meeshan wax kale waa iska tegay. Waxaa raacdaa qolada kale, follow garee kuwa caytamaya istaaga. Markaasuu dhahaya, wuxuu dhaha, garanaysaa, ma garanaysaa buu dhahay, qofka caydha ah? Markaasuu saxaabada waxay dhaheen, "Rasuulka Ilaahay, oo qofka caydha ah waa qofkan dahab iyo diinaar midna aan haysan." Macnaha ninka shiidka waa caydha, waxba maan haysan. Rasuulillah, may, ninka caydha ummadayda wuxuu ihi waa nin qiyaamaha imaan doona, wuxuu la imaan doonaa acmaal buuraha laaleeg oo laga soo aqbalay, salaadii, zakadii, xajkii, cumradii, wixii oo dhan laga soo aqbalay. Markaasaa markuu meeshii miisaanka uu yimaado yaa waxaa soo istaagaya dadkii, dad baa soo istaagaya: "Hebel ilaah waa i caayay, hebel ilaah waa i qadfay, hebel ilaah isbaar way dhigtay, hebel ilaah waa," ma garatay? Markaasaa Ilaahay caadil waayo. Ilahay wuxuu leeyahay qof kasta camalkiisa looga jaro. Markaasaa camalkii waa lagala qaadanaa, inta waxaa laga sii, inta waxaa laga sii, inta waxaa laga sii, inta waxaa laga sii. Markaasaa waxaa weye waxaa kusoo haraysa camal la'aan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, dunuubtooda ka soo qaada, madaxa oga saara. Kaasaa caydha. Waxaa naarta loogu tuurayaa isagoo dulaysan oo duduuban. Maanta fiir ninka qabiilka caynaya, qabiil dhan oo awliye leh, dad Ilaah yaqaana leh, muslimiina, weliba cidnaan caayin yaad waxaad caynaysaa, waad caynaysaa. Ka waran qabiil dhan baad caynaysaa, dad dhan baad caynaysaa, qabiil hebel waa sidaa, qabiil hebel waa sidaa. Bal ka waran ummad dhan yaad waxaa waye afkaaga maarata waxaa waye maanta ummaddaa fiir, hadduu qabiil hal qof waa la gartay, hadduu qabiil kusoo istaago ka waran qiyaamaha? Hadduu qabiil kuu soo istaago qiyaamaha uu ku dhaho, qof kastoo qabiil kamid ku dhaho, "Ilaahayow, hebel waa nacay, muxuu nagu cayay? Hebelow, Ilaahayow, hebel waa nacay, muxuu nagu cayay?" Marka baraadaya, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, Ilaahay yaanu ka cabsanaynaa, cid kale ka cabsan mayno, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, Ilahay baan ka cabsanaa bas. Walam Ilaahay walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ma garateen? Barada, iimaankana Ilaah noo ilaaliyo, iimaanka Ilaahay ha inoo ilaaliyo. Hanti waa iimaanka. Ani iimaanka idinka sheekeyna. Beri baa waxay ku dhacay, mataqaanaa, fankaan ku jiray, waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday. Xanuunkii baa ila tegey. Dad xataa aan isnaqaanay oo reer Soomaaliya markaan dib isku aragnay way iga naxeen, way iga naxeen. Markaasa waxaan sameeyan garan waayo, wallaahi billahi taala. Ilaani qofka iimaanka hadduu kaa nusqaamo, iimaanka waa nusqaamaya. Aliimaan yaziid wa yanqus. Qofka iimaankiisu marka uu dhulka uu tago, garan uu tago, uu meel uu cuskado garan waayo, Ilaahay inuu garan waayo, dhulka kusoo dhaca, dhulka kusoo dhacaya. Waayo waalid waxba kuma tari karaan, wax qeyb meel laga haysta lama garanayo, saaxiib waxba kuma tari karaan, lacagtaada waxay farxad kuma keenayso. Gym aan aada, gym farxad raadis, gym farxad halkaa laga farxaa, inta lagama farxo, inta lagama farxo, qalbiga laga farxaa. Qalbiga hadduu ku dugo kuu xasilo, ma garat? Haddaad qanaaca hesho, Oo qanaaco naftaada hesho bas. Waxaa dhacday, waan wareeray, waan wareeray, waan wareeray. Nin baa ii yimid oo wuxuu iga sheekeeyey. Ninka horta Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, amiin dhah. Waa ninkaas. War horta amiin dhah bal ninkaas. Ninkaas cimrigiisa Allah ha barakeeyo. Ninkaas maalinka aniga aan arkay, Ilaahay iga sheekeeyey ee koobaad, dembigiisa Allah dhaaf. Ninkaas wallahi Mahdi baa la yidhahdaa. Waa nin weyn, waa nin reer Maraykana, waa nin reer San Diego, waa nin la yaqaano, waa nin dee qabiilkii sheegi maayo, laakiin maasha Allah ninkaas intuu cidla ii qabtay buu kaalaan kuu sheekeynaya. Adduunkan waan soo joognay, waan soo jirnay, wax badan baan soo qabanay. Halkaad maanta aad marayso waa meel halis ah, ma garat? Soomaali iyo Ilaahay kaa celin maayaan. Maanta halkaad taagan tahay haddaadan dib uga laabanin ood Ilaahay isku dhiibin, iimaan baa kaa maqan, iimaankaaga aadan kobcin, noloshaada dib ugu laabanin, meeshay ka hadlowday aadan dib uga laabanin, halkii haddada ka soo bilaaba mar labaad, way ku dhammaatay, ogow, way kuu dhammaatee, ogow. Wallahi waanadii waan qaatay, iimaankii baa dib u raadiyey. Ilahay iimaankii waayay. Ilaa qofka biniaadanka wuxuu raadinayo had boogta shar iyo khayrba waxaad raadisay waad helay. Shar iyo khayrba waxaad raadiyso baraada miiska baa ka helay. Haddii aad shar raadinayso oo aad inaad xumaan ku dhaqanta aad raadinayso, kaama foga, ogow, xumaantu kaama foga. Haddii aad wanaag raadinayso oo qalbigaaga wanaag ku xasilayo, wanaaguna kaama dheera. Wanaag iyo xumaan baraada waa isku soo horjeedaan. Qof waxa u dhexeeya waa adiga. Dad wanaagga fiirinayso, wanaag qabanayso, falaa alxamdu. Dad xumaan ku leexanayso, shar ku leexanayso, labada wada waa isgarab socdaan, ma garateen? Markaasaan waxaan raadiyey, Ilaahayna waa igu guuleeyey, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta waxaa waye baraha ku jirta, ee xataa qaarkood maanta Nairobi ay joogaan oo Xamarta ka yimaadeen, waxay leeyihiin bandhig faneed baan sameeya. Maxaa sameynaya bandhig faneed? Ara maxaad haysa? Ummadda maxaad u sheegi? Ummadda maxaad u sheegi? Ummadda maxaad u sheegaysaa? Ummadda macay baad oga sheekeynaysaa? Macay baa lacag lagu bixiyaa niyo waqti waa aakhiru saban. Qof baa cay wuxuu ku bixinayaa lacagtiisuu ku bixinayaa, waqtigiisuu ku bixinayaa, naftiisana waa gelinayaa cay. Meel baa la tegay, hool baa la kireeyey, dadka la sugaayo waxay u imaanayaan inay cay dhegeystaan iyo xumaan caawa dhan la iska hortaagaya. Marka hebelkan microfonka wataayo muxuu sheegayaa? Aayad Ilahay kuma hadlaayo, xadiid kuma hadlaayo, wax naftaada ugu fiican kuma hadlaayo, isaga wax naftiisa ugu fiican kuma hadlaayo. Waxa laga hadlaayo meesha uma yaalaan, ma garateen? Marka walaalayaal, horta acmaasha iimaanka bixisa idin sheegaya. Horta dhegeysta, waa yarkaasaa soo qoray, wuxuu dhahay acmaasha iimaanka bixisa. Horta iimaanka, wallahi walaalayaal, iimaanka waa ziyaada waana nusqaan. Shaydaankuna markaas wuxuu la dagaalamayaa inuu iimaankeenu uu nusqaamo. Shaydaanku cadow waay. Ina ashaydaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa. Shaydaanka lama arkayo, dhiig u raacaya, dabeecadahagana waa yaqaana, waxyaalaha jeceshana waa garanaya. Shaydaanku markuu kugu dadaalaya xagga dumarkaasuu maraya, haddaa dhalinyarta xagga dumarka, dumar dhan buu dumar yaa caawa oo dhan waxaad raadinaysaa gabadhaad daawato maarata, xaggaas kaasoo maraya. Qaar adduunyada kasoo maraya wuxuu leeyahay shiidkaa tahay, foof niyow, masaajidka ka baxa, magaalada gal, soo shaqayso, xaba ka bax, ma garateen? Acmaasha marka iimaanka ziyaadinaysa awal shay waa adkaarta. Waa adkaar, qofku inuu adkaar leeyahay, qofku inuu tusbax haysanayo, tasbiixda u qaadanayo, adkaar, adkaar. Tusbax horta haba ka tegin ba, maxaa tusbax uga tegin? Adkaartaa soo qaada, adkaarta qabso. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, ilahay isku bandhig. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir 100, 200, 1000 mar astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Tawajuh, qalamiga meel iska dhig, ka bax baddaas, kursigaaga qaado, Ilahay u toobadkeen. Adkaar, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma. Adkaar gal, ma garatay? Adkaar gal. Talabaadna brotherkayga waa ilaa salaada jamacaadka ku tukato. Masaajidka tag, meesha laga yeerayo xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, baraada tag, masaajidka tag, qolka ku tukanin, ka dhex baxa qolka, masaajidka tag. Socodkaasuu Ilahay imaanka ku ziyaadinaya. Nabigu sal slam wuxuu dhahay: idaa ra'aytum rajula yaxtaaju ila almasaajid fashhadu lahu biliimaan. Haddaad aragtaan nin masaajidka ka cada dhiganaya, kusoo noqonaya, qof iimaan la waa, iimaanka uu ku ziyaadaa. Baraada dhaqaaq, masaajidka tag, safka hore sii fadhiiso, dhowr ragcadood iska tuko, Qur-aanka soo qaado, musxafka dhowr aayadood iska akhriso, iska ducayso, salaada u istaag, iimaanka kuu ziyaadaya. Masaajidka ku yar ka soo bax marka dambe.
Ma garat? Ma garatay? Taasina waa salaada. Ta saddexaadna waraa ducada waaniyo aan ducaysano. Ilaahayow, Ilaahow, ducada haddaan soo akhrinay maanta: Allahuma ya muqallib alqulubi thabit qalbi calaa diinik. Ilaahu qalbigayga, Ilaahu ya hanuun, xumaanta ka saar, xiqdiga, xasidka bar Ilaahu ka saar, ka saar Ilaahayow. Yaa brother, waxaan rabaa adoo saafi ah, qalbigaaga nadiif yahay, in adduunka aad ka intiqaasho. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khaatimada inoo wada hagaajiyo dhammaantiin. Intay daawanaysa, Ilahay khaatimada ha inoo hagaajiyo dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada inoo wada hagaajiyo dhammaantiin. Horta alxamdulilah, sanadkuna waa kala wareeg. Sanadkan soo socda Ilahay subxaana wa taala nin kasta riyadiisa Allah rumeeyo, riyadiisa nin kasta Allah rumeeyo, wuxuu tiigsanayo higsanaya Ilahay rumeeyo. Waxa aan doonayna sanadkan insha Allah Ilaahay khayr dhammaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ilaah sanadkan Allah Ilaah nooga dhigo sanadkii mustaqbalka, sanadkii mustaqbalka. Ninka guur doonaya Ilahay guurka inoo dhib yaray, ninkii meel u socda Ilahay inuu socodka u dhib yaray, ma garatay? Ninka shaqa diiday meel wax ka suga Ilahay inuu dhib yaray, ninka xanuunsanaa Ilahay caafimaad inuu siiyo. Sanadkan soo socda sanadkii miftaaxul khayr. Ani sanadkii miftaaxul khayr wuxuu yaa mataqaanaa 2020, 2020gii. Bal nasiibka fiiri, sanad dhaaf, sanad sleeg 2020 wuxuu ahaa sanadkii, inkastoo dee ay igu bilaabatay 2018 ay igu bilaabatay, inta aan soo waday, soo waday, soo waday, laakiin 2020 sanadkii wuxuu noqday miftaaxul khayr. Saas wahabkii ayaa kacay, wahabkii ayaa kacay, heeryadii saarnayd ila heerya saar shaydaanka waa heeryo moogtahay culayskii. Waxaa kusoo baxay cunug rabo miskiinahoo daacadahoo waxba aan aqooninoo Alla Ilaahay wanaagsana. Marka sanadkan Ilaahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay nooga dhigo sanadkii aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasiin lahaa khayr dhammaantii, khayr dhammaantii. Ila Ilaahay waan u baahanay markasta.